Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, galab wanaagsan, kulanti wacan iyo mar labaad barnaamijkeena Caalamul Islaam ood isbuuc walbo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah CNA. Barnaamijka alaba waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Barnaamijka Caalamul Islaam ayaa waxa aynu kaga hadalaa arrimaha ka taagan caalamka Islaamka ama dunida Islaamka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Muslimiinta ee qaaradaha kala gedisan ku yaala. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaa igu marti ah islamarkaana ila falanqeyni doona Yuusuf Mukhtaar oo isagoo arrimaha Carabta aada ugu dhunduleela. Waa tahay, soo dhow Yuusuf.
Xasan, mahadsanid, waan dhowahay, aad baan kugu mahad celinaya.
Waa tahay, hagaag. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaa maanta waxa aynu ku qaada dhigi doonaa ama aynu ku jeexjeexi doonaa arrimaha la xiriira argagixisada iyo weliba ururada xag jirka ah ee magaca Islaamka ku qaraabsada ama islamarkaana ayaga oo inta badan aanan waafaqsanayn habka ay u dagaalamaan shuruucda Islaamka. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo tiro badan ayaynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, inagoo weliba taabani doona kooxda Boko Haram ee ka dagaalamta dalkaasi Nigeria. Waa tahay, soo dhow.
Xasan, waan dhowahay.
Mar labaad barnaamijkeena haddii aynu guda galno, adigoo mahadsan, waxaad bal noo taabataa kooxdan Boko Haram iyo weliba mabaadi'doodiyo. Dad badan baa laga yaaba inaysan aqoonin.
Xasanow, Boko Haram waa koox diimeed, waa koox magaca diinta ku socda sida iyagu sheegayaan. Waa koox la dhihi karo waa xagjir, xagjir diimeed waxa loo yaqaano. Kooxdaas waxay bilaabatay 2002gii, sida la ogyahay ayay aas-aaskeedii soo bilowday, inkastoo iyagu ay sheegaan in ay soo bilaabatay 95kii. Wixii 95kii ilaa 2002gii udhexeeyeyna ayna si qumaati isu soo shaac bixinin. Laakiin Xasanow, aas-aaskeeda waxaa lahaa nin la yidhaahdo, sidaan ognahay, Boko Haram oo ah koox ka dagaalantay Nigeria, nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf waa ninkii fikirkan Boko Haram keenay ee aas-aasay weeye. 2002gii ayayna ahayd sida caadiga markay uu fikirkaasi uu hirgalay. Ilaa 2002gii iyo ilaa 2004gii intaas buu abaabulku socday, si weyn ay isu abaabulayeen. Xasan, waxaa la dhihi karaa dhalinyaro ardayad ah ama arday ah oo rag iyo dumarba iskugu jira ayuu ka bilowday barnaamijkan asaaskiisii.
Waa tahay.
Dhinac kale haddaan fiirino, magaca Boko Haram ah wuxuu ka kooban yahay laba kelimo, waa Boko Iyo Xaraam oo lisu geeyey.
iyo Xaram. Waa tahay.
Labadaa kelimo mid kasta wuxuu wataa macno gooni ah. Macnaha gooniga la odhan karo waa sababkii ururka Boko Haram uu ku asaasmay. Marka dib ereyga macnihiisa loo laabto ama magacu, ile magac kasta wuxuu leeyahay
Waa tahay. Kooxdan Boko Haram amaba isku tilmaamay inay yihiin jihaadiyiin, isla markaana qaybo badan oo waqooyiga iyo bariga dalkaasi ka taliya amaba gacanta ku dhigay, dowladdana dagaalo adag la galay. Aasaaskoodii iyo waxaad ka sheekaysay sida ay kusoo bilowdeen. Waxaa igu maqaalaa magaca Boko Haram inay u dhigan yahay waxbarashada reer galbeedka waa xaaraan. Bal arrimahaasi iyo siday isku keenayaan ururdiimeed iyo waxbarashada keliya inay ku koobnaadaan?
Xasan, waa sida aad sheegtay. Boko Haram, Boko markii luqadooda loo macneeyo waxaa weeye waxbarashada iyo tarbiyada reer galbeedka. Xaraamna waa kelimo kale ama waa erey Carabi ah. Marka la sugayana wuxuu noqon tacaaliimta reer galbeedka waa xaaraam, mana ogolin in lagu maamulo ka Islaam ahaan. Sidaas buu macnuhu noqonaya. Waxaan odhan karaa, Xasanow, Boko Haram ama Boko Haram ha la yidhaahdo ama magacii hore ayaga ku bilowdeen ha noqdo oo ahaa magac diimeed oo ah waxaan nahay dad dacwada fidinaya ama diinta fidinaya oo jihaadaya oo gaalo la dagaalamaya. Marka waxaa la odhan karaa fikirkaas waa fikir ku dhisan xagjirnimo oo shaqo ku lahayn diinta Islaamka, wax ra'yeena aan maaragtay aan diinta Islaamka inaba ha yaraatee meel aan kaga sugnayn. Waa fikir marka ku dhisan tataruf wax la yidhaahdo Carabiga ama cunfi iyo xagjirnimo.
Waa tahay.
Sidaan ognahay, Maxamed Yuusuf markii uu aas-aasay ururka ama fikirka uu keenay dhalinyartii iyo islaamkii bariga ama bariga waqooyiga Nigeria ka jiray oo aas-aasay ilaa 2000.
Waa tahay. Ilaa iyo 2009kii ayay soo xoogeysteen oo ay markaasi bilaabeen dagaalada ka dhanka ah Dowladda iyo weliba xarumaha dowladda iyo weliba inay gobolada qaar awood ku yeeshaan. Marka ururka noocaas oo kale marka la fiiriyo, muxuu kaga duwan yahay ururada kale ee Shabaabka Soomaalida dalkeeda ka dagaalama iyo Alqaacidada dhammaan caalamka ka jirta iyo kuwii sanadada dambe soo baxeen ee Daacish ee haatanba dhul badan oo ka mid a Carabta gacanta ku haya?
Xasan, waxaa la odhan karaa laga soo bilaabo 2002gii oo ah markuu asaasay Maxamed Yuusuf ilaa 2009kii markii isaga la dilay. Saan ognahay, markii isaga la dilay waxaa ku wareegay ninka la odhan jiray Abubakar. Abubakar 2009kii ilaa 2010kii intaasoo isagana ayuu ka ah horjooga ama maamule. Kadibna waxaa ku wareegay Abu Muscab ninka la odhan jiray. Abu Muscab xilligiisii waxay ahayd xilliyadii ugu badnayd ee dadka rayidka ah ee Nigeriaanka ah iyo dowladda si ka dhana ay maaragta ugu bilaabeen qaraxa iyo xabadda iyo dagaalka.
Waa tahay. Dowladda amaba Nigeria muslimiin badan ayaa ku nool. Haatan waxaa madaxweyne ka ah nin muslina. Waktigii inta badan ay dagaalada badan galeen, xilligii madaxweynaha uu ka ahaa dalkaasi Goodluck Jonathan, waxyaabo badan bay tabanayeen ayaa la isdhihi karaa, amaba haatan waxbaa iska bedelay dalkii. Maxay tahay baa la isdhihi karaa sababta weli ay u dagaalamayaan Boko Haram?
Xasan, saan ognahay, Muscab, ninka la odhan jiray Abu Muscab ee hogaamiyaha kooxda Boko Haram ah, 2011kii wuxuu shaaciyey saddex dhinac ama saddex wej inay kala dagaalamayaan dowladda Nigeria ama dadka Nigeriaanka. Saddexdaa wixii aan ahayn inay nabadgelyo ay helayaan. Saddexdaasi waa ciidanka dowladda ee hubaysan, booliska, iyo dadka masiixiyiinta ee iska rayidka ee aan cadaawad iyo colaad midna wadin, iyo dadka isagu suu hadalkuu dhigay jaajuusiinta ee u shaqeeya dowladda. Waxaa la odhan karaa, Xasano, marka dadku
Dadka u shaqeeya dowladda markaan leenahay, ilaa iyo waxaa jirtay in dad ka tirsan ama gobolada Nigeria oo guddoomiyaal ka ahaa in lagu eedeeyey inay lacag siiyeen waktigii ay kacsanayeen Boko Haram oy la shaqeeyeen. Marka dadka ay awoodda markaasi saareen inay la dagaalamaan booliska marka laga reebo, ma madaxda kale ee dowladda la shaqeynaysa?
May, waxaa weeye dadka ay rabaan in lala dagaalamaan sida isagu shaaciyey ee uu sheegay xilligii isagu uu maaragta uu dowladda uu qabsaday kooxdiisa ama horjoogaha uu noqday ee loo magacaabay. Waxay ahayd in uu yidhi waxaan taagadgaraysanaynaa ama si toos aan diiradda u saaraynaa oo aan xoogga saaraynaa dadka rayidka ee masiixiyiinta ah iyo booliska ama ciidanka hubaysan iyo dadka kale ee dowladda la shaqaysta. Malahaad waxaa u eg tahay hadalkaasi marka la qiimeeyo dadka dowladda la shaqaysta ama jaajuusa ee u dhexeeya dowladda, Boko Haram arrimaheeda malaha.
Dadka informer-ga ee loo yaqaano ama afka qalaad community policy-ga ee dowladda iyo u kala gudbiya xogta Dadka ay raadinayso.
Kala gudbiya xogta. Ahay, sidaas u sheegay. Waxaa la odhan karaa marka fikirka Boko Haram ay ku socoto waa fikir diinta Islaamka marka loo eego aan sal lahayn, because hadda waxaan eegi karnaa sida iyagu ay leeyihiin, waxay isku sheegayaan inay yihiin koox jihadoon ah ama diinta Islaamka fidinaysa ama dacwad diimeed fidinaysa.
Laakiin suldaankii dalkaasi oo kale, gobolka ay ka soo baxeen oo kale, waktigaas ka talinayay, wuu ka hor imaaday ururada badan oo caalami ah, kuwa ururka caalamiga ee ka jira Canada oo kale, kuwa waqooyiga America, dhammaan isutaga Imaaraadka iyo dad badan oo muslimiin ka mid ah ama muslimiinta ayaa aad uga soo horjeedsaday. Marka arrimaha noocaas waxay u eg tahay in ay caqabad weli ku noqoneen.
Xasanow, caqabadda horta hal mar ma timaado. Waxaa laga yaabaa inay u timaado tartiib tartiib. Waxaa dhici karta madhabka iyagu ay ku dagaalamayaan ama hadafka ay iyagu rabaan inay xaqiijiyaan oo ay gaadhaan waa hadaf aan socon doonin, waa hadaf ka hor imaanaya nolosha bini aadamka ee Ilaahay ugu talagalay adduunka in lagu noolaado nabadgelyo. Aan u bandhigno marka diinta Islaamka fikirkan, Xasano.
Waa tahay. Maxay tusaale ahaan oo kale ka qabtaa diinta Islaamka ururada noocaaseed, gaar ahaan oo kale haddaan diiradda ku saarno Boko Haram oo kale iyo hadafkooda, ma las dhihi karaa waa mid waafaqsan diinta Islaamka?
Horta Xasanow, laba shay labadaba inaan kala qaadno. Marka ayaga laga soo gudbo sheegashada iyo waxa iddicahay sheeganayaan.
Ay leeyihiin waan u dagaalamaynaa, innagoo ku qiimeynayna diinta Islaamka oo kolba tallaabaday qaadaanba diinta kordhigayna ku miisaamayna, ilan diinta Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu adduunka u keenay oo bini aadamka loogu soo dejiyey in lagu maamulo noloshooda, maaragta qeybta wanaagsanna maaragta ay isku maamulaan. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu kaga hadlayaa dadka masiixiyiinta ah ee aan markaa dagaalka kulala jirin, ee masaakiinta ah, ee nabadgelyada wada, een dhibka kugu wadan, inaan lala dagaalami karin, bal meeshii lala dagaalami lahaa in loo sameynayo cadaalad, in loo sameynayo biri iyo wanaag iyo ixsaan. Ilaahi subxaana watacaala markuu leeyahay "Waquluu linnaasi xusnan", bini aadamka dhan bu Ilahay cabiray, bini aadamka gaal iyo muslimba in loo ixsaan sameeyo haddii qofku uusan markaa dhib wadin. Laakiin qof kasta xitaa muslim ha noqdo, qofka hadduu dhib kugu wado inaad iska difaacda xaq baad u leedahay, laakiin qofka hadduuna dhib kugu wadin ma taaban kartid. Diinta waa Islaamka waa xaaraam.
Waa tahay.
Waxaan eegaynaa, Xasan, oo aayadda Qur-aanka Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsidiin."
Waa tahay.
Ilaahay subxaana watacaala idinma diidayo gaalada ama dadka kiristaanka ah ama dadka diinta Islaamka aan aaminsanayn, haddii aydan idinla dagaalamaynin, haddii ayna guryihiin idinka bixinaynin, haddii owlaadiina aynan duulaan ku ahayn, haddii noloshiina inay tirtiraan aynan duulaan ku ahayn. Ilaahay idinma diidayo inaad u ixsaaman samaysaan ood cadaalad u samaysaan ood biri u samaysaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda iyo maxay sameeya biriga.
Waa tahay. Marka la fiiriyo oo kale dagaal gaalo lala dagaalamayo iyo jihaad laga hadlayo, haatan markaan fiirino dalka Nigeria oo kale, muslimiin badan ayaa ku nool. Goormaa la is dhihi karaa dalkaasi uu muslimnimada amaba dalkaasi Islaamku uu soo gaaray oo muslimka intaa la eg ay soo gaareen?
Xasanow, dadka u dhuundaleela siyaasadaha bariga ama Islaamka, caalam alislaami, sidaan ognahay Nigeria waxay ku jirtaa dalalka aqlabiyadooda ay tahay kiristaanka. Muslimiin aqlabiyadu ma laha. Aqlabiyadda waxaa le dadka masiixiyiinta ah ama dadka aan Islaamka ahayn, kolba midka loo dhigo. Sida ay tahay haddana waqooyiga, maaragtay bariga Nigeria waxaa ku nool muslimiin aad u badan. Sidaan ognahay, laga soo bilaabo 2002gii ilaa iyo 2018kan ama 19ka hadda aan ku jirna inta udhexaysa, dadka ku dhintay waxay gaadhayaan ilaa 30,000 oo qof oo bilaash ku dhintay, muslim iyo khayru muslimba, dad aan muslim ahayn iyo dad aan muslimiin ahayn.
Oo sabab u noqdeen ururada xag jirka.
Ururada xag jirka ah, iyagoo weliba ku qaraabanaya magacii Islaamka iyo jihaadkii iyo diintii, oo aan u fiirinaynin shaygani diinta muwaafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Waxaa loo baahan yahay tallaabo kasta ood qaadayso inaad ku miisaanto diinta shareecada. Wixii diinta shareecada ay ogoshahay inaad qaadatid, wixii diinta shareecada ayna ogolayna inaad ka reebtoontid, ka hadhid. Inta ku dhimatay waa ilaa 30,000 oo qof oo rayida oo muwaadiniina oo qaybtood ciyaal yihiin, haween yihiin, dumar yihiin, dembi la-aan yihiin, sababtoon ay tahay kooxda xagjirka ah ama burcadiimeedka xitaa maaragta waa la odhan karaa, because qofku haddii uu ku qaraabanayo magac oo shaati diimeed uu qabo, shaati diimeedkana uuna ka run sheegaynin, waa budhcad, waxba kagama duwan.
Waa tahay.
Inta ka qaxday waa ilaa 2 milyan oo qof. Meel 2 milyan oo qof ay ka qaxday, 30,000na ay ku dhimatay bilaa dembi, bilaa sabab. Waad ogtahay dembiga kasoo xasilay.
Hanti badanna ay ku burburtay oo gobollo dhan la burburiyey.
Hanti badan, Dabcan hanti badan ay ku burburtay, guryo badan ay ku burbureen, dadii waalidkood iyo ehelkoodii ku waayey, dadii noloshiiba ay ka dhaceen oo noloshii maaragtay sarhaysay ee Ilaahay ugu talagalay ay ka dhaceen. Ama muslim ha noqdo ama khayru muslim, waa masaakiin baa la odhan karaa dadkaasi.
Waa tahay. Bal haatanna daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa amaba qaybihii hore, waxaan maraynaa barnaamijkeena Caalamul Islaam oo uu marti inoogu yahay Yuusuf Mukhtaar oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda Carabta iyo weliba Caalamul Islaam. Barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaynu ku jirnaaye, bal haatanna aynu daawano kooxda Boko Haram oo ayagu dalkaasi qalalaaso iyo dagaal ka wada Nigeria, isla markaana gabdho badan afduubay iyo weliba tacdiyo caalami ah ka geystay.
Kuna so mu bar muku 'yan matanku da muka kama, saura waɗanda ba su musulun.
Club de Kinshasa et tout-puissant Mazembe Englebert.
And therefore he must step down.
Hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in aad barnaamijka si toosa ula socotaan, islamarkaana aad qeybaha dambe aad ku maqli doontaan, amaba haatanba aan idinku sii baraarujinaya inaad ugu sii diyaargarowdaan su-aashii toddobaadka in isbuuc kasta idinku weydiin jirnay, islamarkaana aynu idin jawaabi jirnay isbuuca kale ee soo socda. Weli barnaamijka qaybihiisa hore ayaan ku jirnaa. Martida ayaan dib ugu laabanayaa si aan usii wadano waraysigeena iyo weliba arrimaha la xiriira ee kooxdaasi Boko Haram. Yusufow, waxaad ka sheekeysay tacadiyo badan oo dalkaasi Nigeria ka dhacay iyo weliba barakac kooxdaasi Boko Haram ay geysteen. Marka la fiiriyo xiriirka caalamiga ay la leedahay kooxdaasi ama kooxaha kale ee dagaalamay sida Alqaacida oo kale, intee la egyahay is leedahay?
Xasanow, waxay ahayd xilligii uu shaaciyey hogaamiyihii kooxda Boko Haram 2015kii, 2015-ka, in uu la yeeshay gacansaar ama waxa la yidhaahdo mubaayaco kooxda Daacish oo ka dagaalanta Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkaas, oo iyagu isku tilmaamay inay yihiin dowla islaamiya, laakiin aan xaqiiqatan dowla islaamiya aan la odhan karin ee la odhan karo waa iyaga laftooda argagixisa. Because Xasanow, saan ognahay, waxay ku dagaalamaan ama ka dagaalamaan dalka Ciraaq iyo Suuriya.
Waa tahay.
Lama dagaalamaan dad ajnabi ah, lama dagaalamaan ama ma dilaan dad kale oo col oo u hayo kasoo horjeeda. Xasano, waxa ay dilayaan ama ay laynayaan waa dadkii rayidka ahaa ee reer Ciraaq iyo reer Suuriya. Waxay burburinayaan
Balse dalalka America oo kale amaba dowladda Maraykanka oo gashay oo la dagaalantay Daacish ama ISIS, way la dagaalaan oo toos bay uga hor yimaadaan.
Xasano, taasi kama dhigna inay Daacish ay jihaad ku jiraan oo la dagaalamayaan reer galbeed, la dagaalamayaan Yurub, Maraykan. Nimanka reer galbeedka waxooda waa iska siyaasad. Laga yaabo khayraadka dhulka Ciraaq iyo Suuriya inay iyagu ay maaragtay hadaf ka leeyihiin ama ujeeddo ay ka leeyihiin. Ooma muuqata marka Daacish inay difaacaysa khayraadka dhulka, waxay u muuqataa khayraadka dhulka inay dhulka sii gelinayaan oo sii xabaalayaan. Boko Xaraamna 2015kii ayuu shaaciyey hogaamiyahoodii inuu mubaayaco la yeeshay Daacish, oo weliba uu isku waajibiyey ama uu ka dhigay laazim in ay qaadan doonaan xukum kasta oo ay soo fuliyaan. Si toos u qaadan doonaan.
Waa tahay. Daacish iyo Alqaacida naftarkooda xiriir ma leeyihiin oo ma laga yaabaa in Daacish iyo ama dhammaan ururada kale sida Shabaab iyo Boko Xaraamba ay hoos tagaan urur weynaha Alqaacida?
Saan ognahay, Xasanow, horta Daacish ninka asaasay waxaa la odhan jiray Abu Muscab Azarqaawi. Abu Muscab Azarqaawi oo aas-aasay Daacish wuxuu la galay heshiis markii ururka uu aasaasayay Daacishka ah, Alqaacidadii xilligaa jirtay. Marka ama ha noqdo Daacish ama ha noqdo Alqaacida ama ha noqoto Boko Haram, kulligood waa lafa abeesaad hoosta ka xidhiidhsan. Kulli waxay leeyihin xidhiidh.
Mabda'a ayay ka midaysan yihiin.
Mabda waa ka midaysan yihiin.
Waa tahay.
Wayba shaaciyeen nimankan ay Boko Haram hadda ee Nigeria ka dagaalama in ay mubaayac la yeesheen ama xidhiidh soka ay la leeyihiin ama awaamirtooda ay fulinayaan. Daacish waxay soo amartay, Daacishna waxay xidhiidh la leedahay Alqaacida.
Aan ka dhexgale gabar la yiraahdo Malala Yousafzai oo waxaa jirta u ololeysa gabdhaha iyo waxbarashadooda, isla markaana hadda ka hor ay madaxa ka toogteen kooxaha ee ka dagaalama dalkaasi Bakistan iyo Afghanistan. Waxay booqatay dalka Nigeria. Gabdho badan ayaa dalkaasi lagu afduubay, iyagoo in badan hadda lasoo daayey. Boko Haram maxay gabdhaha u target garaysaa oy kaga duwan tahay ururada kale?
Gabadha Malala Yusuf, gabadhaasi saan ognahay markii ay nimanku dilayeen waxay ku jirtay bas, gaari bay saarayd, sida iyadu ay taariikheynayso ama maaragtay dadkii la joogay ay ka warramayaan. Aabbaheed ayaa wuxuu ahaa nin maaragtay u firfircoon ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kana soo horjeeda fikir kasta oo xag jir ah. Marka waxay u muuqataa Malala Yuusuf waxay u target garaysteen ama ay diiradda u saareen ama ay nafteeda khatar u geliyeen inay tahay dhib ay ka tirsanayeen aabbaheed oo horay uga soo horjeeda fikirka Nimankaas.
Waa tahay. Haatan ololo oo waxay samaysaa dhammaan ay waxbarashada dumarka iyo tacadiyada loo geyso, ay doonayso inay waxbarashadana gabdhaha ay ku biiraan oo ay waxbartaan ayagoon cabsanaynin dal kasta oo ay joogaan. Dalalkan Nigeria iyo ay dhibaatadu ka jirto oo kale gabdhaha lagu dhibaateeyo, waxay sheegtay in ay tacadiyadaas oo kale aysan habbooneyn. Dalkaasi Nigeria oo kale markaan fiirino, waxaad sheegtay gabdhahan la afduubayo oo kale in ay labada kooxba ay sameeyaan, maadaama kuwaasna gabadhaas oo kale ay dhaawac madax uga geysteen, kuwana ay afduubayaan. Marka ma dumarka u nugul xag jirka inay markaasi la laayo amaba ay fursad ku helaan ay ku laayaan ama ku afduubaan?
Xasan, waxay u muuqataa saan ognahay dumarka iyo raggu isku mid ma aha. Dumarku wax kasta u nugul yihiin. Waxay u nugul yihiin in la dhaco, waxay u nugul yihiin in fikir laga dhaadhiciyo, waxay u nugul yihiin ujeeddo iyo hadaf ay lahaayeen iyo meel ay ku socdeen oo tagargarisanayeen haddii dhibaato ka la soo derista ama ku imaato inay dib u laabtaan. Marka waxay u muuqataa dumarka waxaa awoodda loo saarayo inay yihiin dad caqligooda la xadi karo, inay yihiin dad caqligooda la siri karo, inay yihiin dad la dhalanteed lagu dabagedin karo.
Waa tahay. Waxaa jira in sida aan ka sheekeynay ururkaasi uu xiriir la leeyahay ururo kale oo caalami ah. Ururkii Al-Shabaab ee Soomaalida waxay u eg tahay inuu muuqday amaba uu sii wiiqmayo marka la fiiriyo Soomaaliya oo kale. Ma is leedahay dhammaan ururadii xag jirka ah ee ka jiray dalalka caalamka hoos ayay u dhacayaan, maadaama Shabaab la wiiqay, Soomaaliya la wiiqay, kuwii Daacish oo ay burbur galeen, Boko Xaramna hadda ay saas ku socoto?
Xasanow, taa haddii aan ka jawaabo, waxaan odhan lahaa Soomaalidu horta waa reemiyi. Bahal waxay yaqaanaan la yidhahdo xoon, inaad adu taqaana waa laga yaabaa. Xoonku wuxuu dhaliyaa bahal af Soomaaliga lagu yidhahdo lax. Laxdu, xoonku geedku markuu fuulo, geedku wuxuu ku abuuraa wax yaroo malaha dee dharshiisa miyaa ma aqaano, oo la yidhaahdo lax baa la yidhahdaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Xoonka bahal, xoonkuna waa bahal yaroo dadka qaniina, aad buu umacii kulul yahay. Bahasha haddii la jaro oo la gooyo, xoonku waa tegaya, geedku waa ka guuraya, meelo kale iska degaa ama wuu baaba'aaba. Haddii laxdaa la jari waayo ood isku daydo laxdii oo meesha ku dhegan iyo wixii uu meesha ku abuuray oo meesha ku dhegan, haddaad isku daydo xoonka inaad dishana, adigaa khatar galaya inuu ku dilo. Bimacnaa waxaan ka wadaa ilaa laxda meesha laga gooyo xoonku kama tago. Hadda ujeeddada waxaan ka wadaa Al-Shabaab haddii la rabo in la wiiqo, Daacish haddii la rabo in la wiiqo, urur kasta oo xag jira ama Boko Xaraam ha noqdo ama wax kale ha noqdo, urur kasta urur diimeed ah oo bini aadamka noloshiisa saxda duulaan ku ah, haddii la rabo in la wiiqo oo daaqada laga saaro oo wax waa hore jiri jiray laakiin hadda ajina laga dhigo, waa in ukunta ay ku abuureen dalka ay joogaan marka hore la baabi'iyo, la tirtiro.
Marka Ma waxaad ka wadaa fikir ahaan iyo maskaxiyan ahaan?
Dabcan fikir ahaan, because hadda Soomaaliya aan ka soo qaadano, in badan bay Al-Shabaab ka dagaalamayeen. Shacabka Soomaaliya ee ku nool Soomaaliya dhexdeeda waxay ku abuureen fikirkii xagjirka ahaa. Intiisa badan fikirka xagjirka baa ku jira. Haddii shacabka fikirka xagjirka laga bixiyo, iyagu ma helayaan taageero dhinaca shacabka.
Waa tahay. Anoo hadalkaada tix raacaya, qofka xag jirka muddo dheer kusoo jiray, haddaad fiiriso macnaha siyaasadda caalamiga ah, maadaama aad falaqayso arrimaha Carabta, qofkii muddo dheer kusoo jiray arrimaha xag jirka ama Boko Xaraam ama Shabaab ama ha noqdoba ururweynaha Alqaacida, haddii uu dowladda isu soo dhiibo oo uu sheego in isagoo ka laabtay fikirkaasi, ma kula tahay in si deg dega xil loogu dhiibo, sida Soomaaliya dhacday inay dad badan oo ururada noocaa ka mid ahaa ay xilal qabteen, qaarkoodna u tartamayaan?
Anigu ilama aha, because qofku waxaa loo bahay horta inuu dhaqmo, isdhaqo. Fikir baan ku jiray, fikirka waan ka bixi, haddana dowladdii baan maamuli oon dastuurkii dowladda ku maamuli, wax saxan ma aha. Tusaale aan Xasan ku siiyo. Qofkii wuxuu ku jiray urur xag jir ah, wuxuu ka soo horjeeday oo uu gaalnimo ku tilmaamayey, wuxuu wax xun ku tilmaamayey oon loo dulqaadan karin oon lagu noolaan karin systemka iyo dastuurka dawliga ee xilligaa jira ama isaga uu ka soo horjeedo.
Waa tahay.
Durba inuu isgediyo oo uu fikirkii uu shalay uu xumaatada u arkay inuu maanta wax wanaagsan u arko, waxaan odhan karnaa siyaasad kalaa meesha ku jirta. In marka qofkii oo kasoo wareegay fikirkii xagjirnimadka ahaa, dowladda inuu markuu isu soo dhiibo in haddana xil loo dhiibo ama xil loo magacaamo ama la yidhaahdo madaxnimada xitaa u tartami kartaa, waxaad noqon kartaa madaxweyne, waa wax lagu degdegay, waa waxaan laga fiirsanin.
Aslanba, laakiin maba suurtageli karto inuu qof fikir uu aaminsanaa uu fikirka ka wareego oo fikir kala galo.
Uu si dhaqsaa ah haddana u qabto.
si dhaqsa haddana xukunkii Waa laga yaabaa markuu muddo kasoo wareegto, marka waqti dheer kasoo wareegto, qofka markuu daahirmo, qofku markuu wixii hore ka tanaasulo, qofku markuu cafis weydiisto shacabkii uu demiga ka galay. Ilaan tusaale 23 sano wax ka badan buu gumaad ku jiray oo dad leynayay oo dhowr milyan oo qof ha ku tagtay. Dhowrkii milyan oo qof isagoo ku maqantay inuu haddana dhaho inta soo hadhaan maamuli, sax ma aha.
Waxaa wiigan la hadal hayay booqashadii Pope Francis uu Carabta ku maray oo ilaa iyo Imaaraadka uu tegey. Waxa uu la kulmay sheekha ugu weyn Al Azhar, Sheekh Axmed Tayib. Waxyaabo badan ayaa lagu soo hadal qaaday. Maxaa ugu dambeeyey arrimahaasi kulankooda?
Xasanow, way isla kulmeen Sheikh Alazhar Akbar iyo ninkan maaragtay kale ugu weyn arrimahan kaniisadaha. Waxyaabaha ugu weyn ee la hadal hayo ayaa wuxuu yahay qaabka isku salaameen.
Waa tahay.
Qaabka isku salaameen waxay u eg tahay in ay sanka iska dhunkadeen oo dad camal sanka iska dhunkada. Waxaa la yidhi dadka reer galbeedka ama reer Yurubka oo kale markay isa salaamayaan, qaabka ugu wanaagsan ee isku salaamaan waa inay sanka iska shumiyaan. Marka waxaad moodaa sheekhu inuu u salaamay sida sawirka ka muuqata.
Waa tahay. Waxaa laleeyahay sidoo kale Imaaraadka oo kale ayagu sidaasoo kale ayagana isku shumiyaan oo macnaha sankay isku salaamaan. Marka salaanta oo kale markaan aan ka gudubno, waxyaabo badan bay ka dhawaajiyeen oo waxa uu sheegay Pope Francis oo kale ama Pope Franciska, Katoliga ugu weyn kiniisadaha, in muslimiin badan ama dad badan lagu dhibaateeyey Yaman oo kale, islamarkaana dagaalkaasi waxaa hogaaminaya Sacuudiga. Marka ma las dhihi karaa arrimahaasi waa muhiim uu ka dhawaajiyey?
Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofku waxaa muhiima in la eego hadalka midhihiisa iyo qofku waxa uu sheegayo ama hadalkiisa, waxyaabaha uu taabanayo, meeshu taabanayo. Marka laga gudbo shakhsiyadiisa waxay tahay, inagoon u fiirinayna qofkan ma muslimba, ma muslim ma aha, ma kii kaniisada weynaaba, ma kii masaajida weynaaba, qofkan hadalka uu ka dhawaajiyey midhihiisa haddii uu yahay midho ama hadal macquulgala ama saxa ama nolosha bini aadamka wax u taraya, waa hadal muhiima la odhan karaa. Isaga iyo Sheekhul Azhar Alakbar Axmed Dayib waxay isla soo hadal qaadeen in la sameeyo atacaayush. Wax la yidhaahdo tacaayush waxaa laga wadaa Wada noolaansho.
wada noolaansho.
Dadku inay wada noolaadaan bini aadamka, kiisa muslimka iyo kiisa aan muslimka ahaynba in la sameeyo wada noolaansho. Adduunkuna sidaas wuxuu ku yahay adduun sax ah iyo nolol wanaagsan, saasa lagu helaa. Qofku inuu qof kale uu ku xadgudbana sharciyan xitaa waa mamnuuc, lama ogola.
Balse waxaa leeyahay waa markii si koobaad ee uu dhulkaasi Carabta tago Pope Fransiga amaba midkan ugu weyn ee kaniisanaha Katoliga Roma. Waa hogaamiyihii dhannaa ee dadkaasi, islamarkaana si weyn baa loo soo dhaweeyey. Kulamo badan ayuu la qaatay madax. Waxyaabaha sidoo kale lagu falanqeeyey waxay ka mid ahayd oo uu sheegay Sheekhul Azhar in muslimiinta la nool amaba ku nool dalalka aan muslimka ahayn, Yurub iyo America oo kaliyo, inay si wanaagsan ula noolaadaan. Marka isdhexgalka bulshada maxay kusoo kordhin kartaa khudbadaasi iyo hadalladaas oo kale?
Ana waxaan u arkaa isdhexgalka bulshada inay ka qaadan karto qeyb libax, qeyb weyn. Dadka madaxda ah ama dadka ummadda horjoogayaashu ah, haddii iyagu ay isdhexgal sameeyaan, haddii ay sameeyaan wada noolaansho, waxay u muuqataa shacabka iyo dadka ay matalayaan ee mas-uulka ay ka yihiinna inay wada noolaansho ay samayn karaan.
Waa tahay. Haddaan dib ugu laabano oo kale wada noolaanshahaas, inagoo ka tixraacayna Boko Haram iyo weliba Nigeria, waxaa jira in ay dhinaca waxbarashada oo kale magacoodu ku salaysan yahay. Reer galbeedka oo kale haddii waxbarashadooda la diido sida Boko Haram oo kale, maxay ka dhigan tahay?
Xasanow, waxbarashadu horta waa shay wanaagsan, ama diin ha noqdo ama dunawi ha noqdo, wax wanaagsan weeye. Waxaan ognahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sameeyey koox dhan ama dad dhowr boqol oo qof ah oo barta cilmiga psychologyga ama maaragtay chemistryga iyo culumtan kale ee science iyo wixii lamidka ah, si ay u noqdaan dad iyagu isku filan oo wax soo saar leh.
Dhinaca Sayniska oo kale iyo teknolojiyadda macnaha soo saaraan wixii looga baahnaan kale inay soo saari lahaayeen dalal kale.
Soo saari lahaayeen. Waxay dalal kale soo saari lahaayeen inay iyagu soo saartaan. Waxay rag yaryar ama wiilal yaryar oo iyaga la eg oo dalal kale oo ajnabi u dhashay waxay hoos tegi lahaayeen, gacmaha u horsan lahaayeen inay iyagu naftoodu ay u samaystaan. Xasanoo halna way wanaagsan tahay qofka muslimka inuu noqdo xitaa siyaasi, waa wax wanaagsan. Qoraal baan maalin dhaweytay arkaya leh, haddii qofka muslimka ah aysan ahmiyad ayna siinin siyaasadda oo ayna siyaasadda ku biirin oo ayna ku biirin nolosha maadiga ah, hadduu qofku camal uu noqonin qof iska maadi ah, waxaa maamuli dad siyaasiyiin ah oon muslimiinta aan ihtimaam weyn aan u haynin, waxba siinaynin.
Macnaha Muhiimadda iyo arrimaha muslimiinta aanan danaynaynin.
Aan danaynaynin, aan danaynaynin. Marka qofka muslimka ah muhiim bay u tahay inuu adduunka la jaan qaado. Adduunku kolba wuxuu marayaa heer. Hadda waxaan maraynaa heer casri ah, heer waxaan maraynaa hadda xidigaha iyo dayaxa in la dego lagu tartamayo oo laleeyahay dayaxa soo taaban, cirka loo dirayo,
Waa tahay oo dayax gacmeedyo cirka loo diro, waana waxbarasho inta badan haatan ay ku horeeyaan dadka reer galbeed.
dadka reer galbeedka. Qofka marka bini aadamku Ilahi subxaana watacaala kumuna qeyb khaas oogamuna dhigin waxbarashada, oo Ilahay muna dhihin waxbarashada noocaasa dadkaasa iskale, waxbarashada noocaasana dadka iskale. Marka laga reebo diinta, diinta waxay khaas ku tahay dadka Ilahay uu jecel yahay. Laakiin waxbarashada si guud marka looga hadlayo, muhiim bay u tahay qof kasta oo muslima iyo qof kastoon muslim ahayn inuu wax barto. Weliba khaasatan markaan ka hadlayna caalam alislaami, dadka muslimiinta caalam alislaami ku nool muhiim bay u tahay in ay bartaan maaragtay waxbarashada maadiga ah, si ay iyaga laftooda dayaxa u gaadhaan ama si ay ugu hirtaan inay samada ka dhistaan guryo. Sida hadda reer galbeedka hadda waxaa la yidhi waxbarashadooda heerka ay gaadhsan tahay, waxay rajaynayaan meel cirka iyo dhulka udhexaysa inay guryo ka dhistaan oo samada ah. Waxaa gaadhsiiyey waxbarashadooda. Wax marka qofka muslimka u diidayo inuu wax barto, sifo uu isaguna samada u dego, sifo uu dayaxa usoo taabto, dayax gacmeed u samaysto, sifo uu oga kaaftoomo bini aadam kaloo ajnabi ah oo wax soo saaray wax soo saarkiisa, inuu isagoo iskugu filaado.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka
Dhinaca wax soo saarka oo kale, haddii ay noqoto dhinaca hubka ama dharka iyo maciishadda, waxyaabaha dhan, waxbarashadan oo diiniga ah miyay kasoo dhexbaxeen mise waa un dhinaca reer galbeedka iyo waxbarashadooda ee Boko Xaraamka ay diidan yihiin?
Waxaan odhan karnaa, Xasanow, waxbarasho kastoo adduunka taalla diinta oo asal ah. Waxbar ila shay wuxuu leeyahay asal iyo farac. Asal iyo farac waxaan ka wadaa, waxna waa wax asaasi ah, waxna waa waxa asaasiga wax kasii farcama oo laga sii tixraaco. Shay walba oo aqoon ah ama aqoon kasta oo bini aadam gaadho, diinta asal oo ah, diinta uga horreysay. Hadday noqoto dhakhtarnimo, hadday noqoto science, hadday noqoto psychology, hadday noqoto waxbarasho kale, cilmi kasta oo bini aadam gaadho asal waxaa u ah maaragtay diinta asal u ah. Xitaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu sheegay biyo yar ood haysato ama shaah ama caano, haddii uu daksi ku dhaco oo daksigu baal uu la galo, baalka kalona kor u taago, inaad baalka kor u taagana gudaha geliso oo daksiga dhan aad ku wada xarayso koobkii biyaha ah, kadibna aad ka soo saarto.
Waa tahay. Ujeedada marka maxay tahay iyo mafhuumka ee xadiidka?
Xadiidka mafhuumkiisa waxaa weye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa dhakhtar, waa dhakhtar guud, waa waxa la yidhaahdo qof
Dhinaca oo kale bartay dhammaan.
specialist, specialist oo caafimaadka dhinac kasta aqoon heer sare Ilahay uu ka siiyey subxaana wa tacaala. Xikmadda marka xadiidka ku jirta, nabigu wuxuu tilmaamay daksiga labadiisa baal. Daksiga labada baal mid kamida wuxuu ku sitaa ama ku wataa xanuun, midka kalena wuxuu ku wataa dawo. Haddii marka midku kula dhaco, inta badan midku biyaha kula dhaco waa midka maaragtay xanuunka wata. Ka kale ee dawada wata marka in laga dabageliyo haddana oon laga saarin, asagoo adoon gelin aadan ka saarin.
Marka waa waxbarasho aysan weli reer galbeedku gaarin ayaan dhihi karnaa.
Waxaabaan dhihi karnaa hadda reer galbeedku waxay soo saareen barnaamijka xayawaankan yaryar sida daksiga oo kale, in marka baaritaan dheer ay ku sameeyeen ama daraaso ay ka soo saareen, inay soo saareen daksiga labadiisa baal mid kamida inuu xanuun wata, ka kalena caafimaad ku jiro. Nabigeena hore u tilmaamay.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, isbuuc kaste barnaamijka waxaan idinku soo gudbinaa su-aal, islamarkaana aad isbuuca kale jawaabtiisa aad heshaan. Isbuucii hore ayaa waxa aynu weydiinay daawadayaasha inay sheegaan dhulka uu nabiga ku tilmaamay iimaanka amaba dhulka dadka ugu iimaanka badan ay degaan. Jawaabta isbuucan amaba aynu daawadayaasha la wadaagayna ayaa ah in dhulkaasi uu yahay dhulka Yemen ama ardul Yemen. Isbuucan ayaa waxaa sidoo kale aan idiin sidnaa ama aan idiin haynaa su-aal kale oo ah Nabiga Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ama naxariisii nabadgelyo korkiisa Alla ha yeelee, ma wuxuu ahaa Carabtii asal ahaan degi jirtay dhulkaasi Carabta, mise wuxuu ahaa Carab ayagoo ka imaaday meelo kale, islamarkaana sidaasi Carab ku noqday? Isbuuca dambe ayaan jawaabtii idinka filaynaa inaad na soo gudbisaan barta Facebook aan ku leenahay iyo weliba Twitterka. Waa tahay martida, ugu dambaystii, adoo mahadsan, waxaynu barnaamijkeenu ku qaada dhigayna arrimaha la xiriira xag jirka. Xaggee kasoo bilowdeen dhammaantood, adoo soo koobaya?
Xasanow, waktigoo gaaban dartii, fikirada ay aaminsan yihiin kooxaha dagaalama ee ku dagaalama magaca diinta, ama Daacish ha noqdo, ama Alqaacida ha noqdo, ama Al-Shabaab ha noqoto, ama Boko Haram, Daalibaan Afghanistan, kulli marka lasu wada geeyo, waxaan odhan karnaa waxaa dhalay Sacuudi Carabiya kulligood.
Sabab maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa
Aniga daawadayaasha haddaad nala wadaagta.
Okay, waxaan ka wadaa markaan ay Sacuudi Carabiya ka yimaadeen, fikir hal meel buu kasoo fulaa, kadibna wuu faafaa oo wuxuu ku faafaa adduunka.
Waa tahay.
Waxaan ognahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi gadaasheeda waxaa imaan doona dadka u qaybsama 73 firqo, oo mid kasta uu leeyahay anigaa saxan, anigaa waddadii nabiga haya. Hal firqo nabigu muxuu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam firqo iyadoo badbaadi doonta. Markaan leeyahay Sacuudi Carabiya ka wada yimaadeen, Sacuudi Carabiya waa dowladda islaamka, meeshii maaragtay islaamka laga maamulayay ku taalla, ama kabtii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Marka ma Islaamka argagixisaad leedahay?
May, dhinac kalaan rabaa inuu dhigo. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kabtii ku dhashay waxay ahayd Maka, kabtii ku geeriyoodana waxay ahayd Madiina. Dowladda Sacuudiga wixii ka horreeyey 300 oo qarni wixii ka horreeyey, waxay ahayd dowlad wanaagsan oo tadbiiqisay ama si wanaagsan oogu dhaqanta shareecada islaamka. Intaa laakiin wixii ka dambeeyey waxaa kasoo baxay firqo iyada lafteedu Alqaacida ah oo Sacuudiga uu maarata uu maalgeliyey oo Sacuudiga uu aas-aasay. Waxyaabo badan baana kugu daliila.
Waa tahay. Haddii si kale aan u dhigno, koox diimeed ka jira dhulkaasi miya?
Dhulkaasi ahaa ka jira koox diimeedkaasaa marka uu faafay, adduunka ku faafay. Waa koox.
Balse haatan ayaga ayaa la dagaalamaya oo Xuutiyiinta Yeman oo kale iyo Daacish oo kale iyo si weyn bay uga soo horjeedaan.
Xuutiyiinta Yaman waa xuutiyiin aaminsan fikirka Sacuudiga uu abuuray fikir ka bedelan. Waxay aaminsan yihiin xuutiyiintu fikirka nimankan Eeraaniyiinta ah ama Fariska.
Waa tahay.
Fikirkooday aaminsan yihiin. Waxay la dagaalamayaan marka fikir ahaantaas oo la dagaalamayaan, kama dhigna fikirka iyagoo abuureen inay la dagaalamayaan. Xasanow, fikirkaas
Haddii aad soo koobto gabagabadii barnaamijka.
Haddii aan soo koobo. Fikirku wuu faafay, adduunku kala faafay.
Ugu dambaysti.
Wuxuu yeeshay magacyo badan. Wuxuu la baxay Alqaacida, wuxuu la baxay Al-Shabaab, wuxuu la baxay Boko Haram, wuxuu la baxay Taalibaan. Fikirkaas meel kasta waa ka jira. Kulli fikirka iyo mabda ay aaminsan yihiin iyo kutubta ay akhristaan iyo waxyaabaha u cadaynaya tixraac, soo wax kasta tixraac ma laha. Meesha laga tixraaco waa kutubtii iyo buugaagtii uu soo saaray Sacuudi Carabiya baa kulli loo qaybiyey, wada akhristaan.
Waa tahay, hagaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baan kugu mahad celinaya.
Ku mahad celinay sida wanaagsan eed barnaamijka nogala qayb qaadatay.
Shukran. Shukran, aad baan.
Hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe amaba guntii iyo gunaanadkii barnaamijka oo marti inoogu ahaa Yuusuf Mukhtaar oo ah markaasi aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda Carabta. Guud ahaan barnaamijka Caalam Islaamka oo anoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka idiin soo jeedinayay, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.